Badda Soomaaliya maanta ma ahan keliya biyo iyo kalluun ee waa mool ay ka soo maaxanaysa mustaqbal dahabi ah. Markabka Gaarka Bay ee xeebaha Muqdisho ku soo xirtay wuxuu noqon doonaa barakadii ay Soomaaliya sugaysay in ka badan nus qarni. Miyaynu ugu dambeyn helaynaa furihii naga saari lahaa faqriga nucuuryaamiyey, noona horseedi lahay barwaaqo aan cidna marti aan noogu ahayn? Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, commentigana aragtidiinna ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Turkiga ayaa bilaabay baaritaanka shidaalka ee badweynta Soomaaliya. Markab weyn oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Kaargi Bay ayaa soo gaaray xeebaha Muqdisho si uu u bilaabo baaritaanka shidaalka ee badda hoosteeda ah. Tani waxaa la leeyahay waa markii ugu horreysay uu Turkigu mashruuc caynkan ah uu ka fuliyo, waxaa la leeyahay, waddan dibadda ah. Runtii waxaa la leeyahay dalka Turkiga ah weligiis horay uma sameyn mashruuc noocan oo kale ah oo ah in shidaal uu ka qodo.